Darsiga maanta aynu soo gudbin doonaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, wuxuu ku saabsan yahay alxuluul aljadriya lilfaqr, xuluul ama xalka jadriga ah ama gunta iyo salka wax ka daweynaya ee ku saabsan faqriga iyo bisaaradda. Oo xaggii dadka qaarna baash way kusoo yaacdaa, dadka qaarna way ka yaacdaaye. Dadka ay ka yaacayso maxaa xal u ah, maxaa lagu daweyn karaa baynu hawshaa insha Allahu tabaaraka watacaala isla eegi doonaa. Ibnu Aadam wax soo gelayaan income leh oon incomekiisa waxba kala harayn oo gebigiisaba outcome ka dhigay oo wada saaraya waa faqiir, waa zero. $1 milyan hadduu qofku ku shaqeeyo oo halkaa milyan ee bisha kowdeeda soo galay, bisha aakhirkeedana ay ka baxaan, waa faqiir. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu sheegnay walaalayaal, xal aynu u keenayno faqriga ama icwaaska, wax la-aanta, saboolnimada, caydha. Marka laga waramaya xalkeeda, mar waa xuluul caama baa loo keenayo, adduunyada caalami baa looga fikiraa, marna waxaa looga fikiraa duwali, mar waxaa looga fikiraa mantiqi. Anagu darsigan kooban waxaan ku sheegi doonaa insha Allahu ta shaksiga ah, qofkani daawanaya sidee buu isagu uga bixi karaa shaksiyan tiisa, kuwa kalena halkooda lagu daraaseeyaa. Taasaynu insha Allahu tabaaraka watacaala dul istaagi doonaa. Saddex istaraatiijiyadood oo keliya lagaga baxaa baa layidhi. Baynana wa baynakum tanfiid, annaga iyo idinkana waxaa inoo dhexeeya fulinta iyo fulin la-aanta. Saddexdaa istaraatiijiyadood baynu yar dul istaagi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Kun mashruucan, wa kawin mashruucan, wamakin mashruucan, waa saddexdaa darajo weyn, darajada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Saddexdaa haddii Ilaahay ku waafajiyo oo aada fuliso, qatcan waa waxaan markaa waxa weeye markhaati madoona ama waa waafaqid la waafaqayo xeer ka mida xeerarkii Ilaahay dhulka u dhigay, qaanuun ka mida qawaaniintii Ilaahay subxaana watacaala dhulka uu dhigay. Qodobka koobaad waa kun mashruucan. Adigu mashruuca laga shaqaynayo koobaad noqo inta aanad wax kale aanad gudagelin. Allah tabaaraka watacaala wuxuu ina baray qofku ilaa uu isagu isbedelo, weliba daakhilkiisu isbedelay, aanu khaarijkiisu isbedelayn. Allah jala jalaaluhu wuxuu inoo sheegay subxaanahu watacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qofku naftiisa waxaa ku sugan ilaa uu bedelo, ma bedelmo daahirkiisu ilaa qofka uu isbedelo baatinkiisu. Laa shaya yatagayaru ma fi lkhaarij xataa yatagayara ma fi daakhil. Qofka daakhilkiisa iyo qanaacaadkiisu ilaa ay isbedelaan oo sida uu wax u arkaya hagaagaan, daahirkiisa ama muuqaalkiisa sare ma hagaagi karaan, mana toosi karaan. Sidaa darteed marka koowaad qofku waxaa la doonayaa inuu isagu naftiisa ka bilaabo oo naftiisa uu horumariyo oo naftiisa uu hagaajiyo oo uu kor u qaado waxbarashadeeda iyo fahamkeeda iyo qiyamkeeda, akhlaaqiyaadkeeda, oo marka tiisa hore uu hagaajiyo. Tiisa hadduu hagaajiyo, wax kastoo kalena way hagaagayaan. Tiisaba daryeel ayaa tu kale ku dara bay yidhahdeen Soomaalidu. Qofku haddii naftiisiiba uu la ciirciirayo, tiisiiba uu qaadi kari lahayo, naftiisa uu dabdin kari layahay, wax kale ma dabdin karo. Faman dabada nafsahu fahuwa ligayrihi adbadu. Qofka naftiisa dabdiya, xadeeya, ilaaliya xilligay kacayso, xilligay toosayso, nadaafadeeda, casharadeeda, duruusteeda, qiyamkeega, akhlaaqiyaadkeega, naftiisa qofka hagaajiyaa wax kastoo kalena wuu hagaajin karaa. Sidaa waxaa lagu leeyahay istithmaarada adduunka ka socda, waxalaaliya waxa guuxaya dhaqaale ee adduunka ka socda waa shan daraja la yidhaha. Shan shay unbay wax ka yimaadaan sideedaba ama ay u kala sareeyaan. Ka u soo hooseeya waxaa la yidhaahdaa waa alcumalaat, waa lacagaha iyo kala sarifkooda, iyo way kala sarsareeyaan istithmaarada, maalgashiyadu, meelaha lacagaha adduunka ka yimaadaan waa lacagaha sarifkooga iyo lacagaha ka shaqayntooda iyo banking systemka weeyaan. Darajada kusoo xigta waxaa la waa asilac, waa alaabaha adduunyadu isu dhoofinaysa la kala iibsanayo, waa dahabka iyo fidada iyo shidaalka iyo waxyaabaha maryaha iyo kabaha iyo dee waxaa aadka u badan ee adduunyadu ay isdhaafsanaysaana waa shayga labaad ee halka istithmaarka iyo maalgashi. Shayga saddexaad wuxuu noqdaa alcaqaar, waa maguurtada, maguurtooyinka dhulka iyo guryaha iyo waxyaabahaas. Shayga afraadna waa alistithmaar, waa shirkad weyn oo shaqaynaysa inaad gebigeedaba iibsato ama sahmiyo waaweyn aad ka iibsato oo hanti badan aad ku yeelato. Afartaa darajo ka uga sareeya, alistithmaar alkhamis, ka shanaad ee ugu sareeya waxaa la yidhi waa alistithmaaru nafsi, waa qofku inuu tiisa maalgashado wey, naftiisa. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa laga qiimeeyey xagga weynida, waa xagga khasaara. Midba kuu ka khasaaro badan yahay buu ka hooseeya. Waxyaabaha ugu sareeya ee khasaarahoodu aadka uu yaryahay ama uu naadirka yahay, waxaa ka faa'iidadooduna aadka u badantahay labada u sarreeya kamid ah caqaaraadka iyo maguurtada. Waxaa kasii sarreeya isagana istithmaaraadka, shirkad weyn oo dhaqaaqda in lagaa siiyo sahmi oo sanad walba ay ku siiso waxaad guryo iyo dee wax badanba ku iibsan karayso. Waxaa haddaba taana kasii sarreeya alistithmaaru nafsi.
Siduu uga sii sarreeya kuwayoga kale waxaa la filayaa baa layidhi in ama aada wax la seegta ama khasaara yimaado ama dhibaata timaado, laakiin naftaada waxaad gelisay, waxaad lafahaaga u baratay, dee weligeed kaa guuri mayso. Xirfad haddaad baratay lagu shaqo tago, noloshaada intaad noosha way soconaysaa. Haddaad barato dentistiga, ilkaha dadka sida loogu daweeyo, sida caynkan, yani marka injineeraad noqoto, haddaad luuqadaha barato, waxaad baratay aqoonihii, haddii la qaxiyo, haddii la jabiyo, haddii inhiyaar iyo iqtisaad burburdhiciyo, haddaanu dhicinba, waa kula socotaa noosha adigu nooshahayaa. Yani waxaad maalgelisay ee naftaada aad gelisayna waa wax nool oo shaqaynaya. Sidaa darteed ayaabaa koobaad waxa uu yahay, walaalayaal, alistithmaar annafsi. Istithmaaru nafsi laba arrimood ama laba istraatiijiyadood baa kugu saacidaya. Labada istraatiijiyadoodna bal hadda aada iyo aad aynu u fahno. Maxay waa la isweydiiyey dadku? Waxaa la yidhi 98% waa faashiliin, 2% waa naajixiin. 100-ka qof eed aragta, laba qof baa naajixiina, 89 qofna, 98 qofna waa faashiliin wey. Maxay ku dhacday? Liana anajaaxa yatatallabu juhdan. Najaaxa iyo guusha waxaa la dhaha wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, tafkiir buu u baahan yahay. Laba istraatiijiyadood haddaba ilaali. Waa badan yihin istraatiijiyaduhu, laakiin labada ugu muhiimsan baa soo qaadanaynaa oo naajixiinta iyo faashiliintu ay ku kala gedisan yihiin. Ta koobaad oo istithmaarkaaga nafsigaa aada iyo aadna kuugu caawinaysa waxa weeyaan, dadka faashiliinta ahi daa'iman waxay xoogga saaraan laba diirood baa kala jira: qofka bani aadamkii wuxuu wax ka qaban karo iyo waxaan wax ka qaban karin. Dadka faashiliinta bal sheekadooda u fiirso, weligood waxay xoogga saaraan fii maa laa yastatiicuuna taqyiira, waxaan waxba ka qaban karin: dowladda, beledka, markaa deegaanka, Afrikadan ku nool lahay, qabiilka halkuu ka dhashay, ragnimadiisa, dumarnimadiisa. Waxaan waxba isagu taqyiir ku lahayn ama aan waxba ka bedeli karin buu habeen iyo maalinba eedaynaya. Haddii dalku sidaa yahay, sidanaanu noqon lahayn. Haddii beledku caynkaa yahay, kanaanu noqon lahayn. Hadday Afrika sidan tahay, sidanaanu noqon lahayn. Hawshaasuu weligiiba gabalku kaga dhaca. Naajixiintuna, dadka guulaystaana, weligoodba waxay ihtimaamka saaraan, focuska saaraan, ay diiradda saaraan waxay wax ka bedeli karayaan. Aqoontiisa waxbuu ka bedeli karaya, caafimaadkiisa, sixadiisa jismiga, jirkiisa, waxaas waxbuu ka bedeli karayaa. Taa uu wax ka bedeli karayu xoogga saaraa, kadibna tii aan waxba ka bedeli karayna si automatically bay u saxanta. Ma waydaan arkin dad curyaanaa oo lugahaba aan ka kici karayn oo najaax iyo guul gaadha? Intii u shaqaynaysay bay xoogga saareen. Marka mar walba waa inaad xoogga saartaa adigu ood ka fikirtaa oo tarkiiskaaga saartaa waxa aad wax ka bedeli karayso. Ha isku mashquulinin, cudurdaar ha ka dhiganin waxa aanad waxba ka bedeli karaynin. Waa istaraatiijiyad weyn. Istaraatiijiyadda labaad ood samaynaysaa waxa weeyaan, oo ay ku kala duwan yihiin haaliban dadka faashiliinta iyo dadka naajixiinta ah, dadka faashiliinta ahi waxay weligood jecel yihiin inay ku hadhaan waxaa la dhahda daa'irat alamaan, daa'irat ashucuuri bilamaan, inay ammaan dareemaan. Laba goobaa iska soo horjeeda maskaxda qofka bani aadamka ku salaysan. Marka waxa haaliba qofka naftiisu inay iska jeceshahay inay ammaan dareento iyo xasilooni. Mar walbana qofka bani aadamka wuxuu ka baqaa khutuurada iyo halista. Waxaa la doonayaa dadka naajixiinta ahi mar walba dhinaca halistay maraan. Xagga dareenka markaa ay dareemayaan ammaanka iyo iska fadhfadhigay ka baxaanoo mar walba marka waxay u dhaqaaqaan halka culayska iyo dhibaatadu taallo. Taxamulul mas-uuliya ay sameeyaan, mas-uuliyad bay xambaaraan, inay naftooda iyagu ka mas-uul yihiin bay aaminsan yihiin. Cid kalena isuma hadleeyaan, cid kalena ma sugaane, lafahooda iyagaa la dabaasha, markaasay meel gaadhaan. Marka waa inaad si deg dega uga baxdaa daa'irata shucuuri bilamaan, dareenka aad dareemaysa ammaanka. Waxaa la dhahaa safiinada ama doonta ama markabku marka uu badda xeeligeeda taagan yahay, wakaasoo waa iska wanaagsan yahay, laakiin wuxuu kasii wanaagsan yahay oo qiimo ku leeyahay oo qiimihiisa qaaligaa uu ku goynayaa waa markuu badaha jeexayo ee uu badaha soconayo, qiimo ku leeyahay halista uu gelayo. Qofka bani aadamka ahi hadduu cunayo, cabayo, soo toosayo, maqaaxida soo yar fadhiisanayo, soo harsanayo, haddana soo yar noqonayo, habeenkiina TV iska daawanayo, noloshiisii kamuu bixin daa'iradii ammaanka, kamuu bixin daa'irada ammaanka. Waa inuu ka baxo, suuqa galo, alaab iibiyu, dhigo, uu shaqo tago, xoogsado, dadka waxbaruu, socdo, uu dhaqaaqo weeyaan. Sidaasaa faa'iidadii Ilaahay subxaana watacaala uu u abuurayna uu ku gaadhayaa, dadkana uu wax u tarayaa, isaguna uu wax tarsanaya. Markaad afkaartaas iyo istraatiijiyaadkaa samayso, waxaa la sameynayaa oo koowaad baynu weli ku jiraa kun mashruucan, mahaaraad baad baranaysaa, aqoontoodaad kor u qaadaysaa, waxbaad luuqadahaad baranaysaa, waxaad baranaysaa marka waxa weye almacrifa almutakhasisa, specialist knowledge, aqoonta gaarka ah ayaabaad baranaysaa.
Taasaa adduunyada maanta lagu kala tegay. Qofku halka uu xoogga saaro ayaabuu wax ku noqonaya. Markaad sidaa naftaada uga soo dhalaasho oo ta koobaada ood waajibkii Ilaahay kugu lahaa subxaana watacaala iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo tii naftaaduba kugu lahayd aad ka soo baxdo, uma darajada labaad waa ibda mashruucan, mashruuc baad bilaabaysaa. Maxaa loo leeyahay mashruuc bilow? Iska shaqo tago, shaqooyinkaaga dhex fadhi maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey shaqada ama wadiifadu kuma filo qofka inay gaadhsiiso darajat alghinaa, inuu qofku qof hodana noqdo oo baahida ka baxa ma gaadhsiisa wadiifadu ama shaqadu meeluu ka hayaa haaliban. Waa sida haalibkan ka sheekeynayna. Inooma fura inaga dhulkeena dooda ku saabsan wadiifada iyo shaqadu waa dulli iyo dulli maaha iyo waxa dadku in badan ku murmaan. Innaga inooma furo, Afrikaan masaakiina baynu nahay oo shaqadaba dad lagu helaa. Laakiin qofku markuu helo ee uu xoogoo shaqeeyo, ma aha inuu halkaasun joogo, ma aha, waa inuu kor uga socdaa. Marka bal ka soo qaad haddii sanadkii ay kuu soo harayso bishiiba $200 hadday kuu soo harayaan, sanadkii ku dhufa 2,400. Sanad aad ururinaysa maxay kuu qaban karayaan 2,400? Waxba ururin maayaan. Bal 10 sano ururi, 24,000. 10 sano kadib qiimihii ay lahayd lacagtu 10 sano ka hor ma yeelanayso. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaad samayso mashruuc yudiru calayka bilamwaal, adiga xoola kusoo geliya oo adiga wax kusoo geliya adigoo ka maqan ama adigoo hurdaba. Sidaa keliya tharaaga iyo hodantinimada ama lagu gaari karo qofku calaa aqali axwaal inuu qof iska laadan noqdaana waa sidaas. Waa inaanu isku hadlaynin keliya shaqada uu gacanta ku hayo ee uu markaas sameeyo tacadudu masaadir adakhl. Waa fikraddii uu Jack Ma, uu ninka milyaneerka ah ee muasis Alibaba, uu yidhi: kunka ugu horeeya waxaa lagu sameeyaa, buuri, qaxar iyo rafaad, milyanka ka dambeeyana waxaa lagu sameeyaa bilcaqli walfikri walmantiqi walmashaariic. In qof maskaxda ka shaqaysiiyo, mashruuc sameeyo, deeta mashruucaasina uu wax caa'id ku soo celiyo, haddana mashruucaasi caa'id ku soo celiyo, wax ku soo celiyo, sidaa dabadeeta uu u socdo. Mashruuca aad samaysay dabcan waa inaad barato markaa mashaariicda sida loo bilaabo, sida loo sahamiyo. Aqoon bay leedahay intaanad bilaabinba ka hor sida loo sahamiyo mashruuca, sida loo miisaamo, waxay leedahay aqoon iska macruuf oo la yaqaano. Aafada innaga day nagu dhacda waxa weye qofku uu iska laabkacaya, suuquu maraya, waxaasaa ku haboon halkaa, hodheel bay ku fiican tahay, afar disti buu soo qaadanaya, 2 cisho kadibna uu kacaya. Laa, istaraatiijiyad bay leedahay intaanad mashruuca bilaabin lagu miisaamo, lagu eego mashruucani ma naajix ba, ma guuleysanaya mise guuleysan maayo. Waxyaabahaas waa inaad barato, sida mashaariicda loo bilaabo, loo idaareeyo, loo maamulo, sida loo guul loo gaadhsiiyo, loo markaa loo qarxiyo. Howlaha markaad daraasayso ama aad howlaha dhigato, waxay noqonaysaa dariiqadii labaad inaad ka gudubto oo adigiyo naftaadii hagaajiyey, mashruuc sameeyey. Aakhirkaa uma makin ilmashruuc, mashruucaagaa sug dabadeeto. Waa sidee sugnaashihiisu? Maxaa loo jeedaa sugnaashihiisa? Waxaa loo jeedaa inaad u maamusho qaabka ugu habboon, aad u ilaaliso qaabka ugu fiican, sida aad u ilaalinaysa ilmahaaga, sida aad u ilaalinaysa naftaada. Mashruuca aad samaysay ee guulaystayna waa inaad aada iyo aada uga ilaaliso dayaaca iyo inuu lumo iyo inuu xumaado iyo inuu marka waxaweye si dhayala uu kaaga burburo. Waa inaad ka ilaaliso. Waa inaad ka ilaaliso isdhexyaaca iyo habsanka iyo wax allaaliya wixii keenaya mashruucaagaas inuu dumo. Markaad mashruuc dhisto dabeeta aada ilaaliso, sidii markaa ay qolyahan dhaqaalaha ku takhasusay sheegeen, aada noqoto awalu man yaftax wa aakhiru man yuqliq, qofka ugu horeeya fura iyo ka ugu dambeeya xidha, oo daqaa'iqda dadku aanay u fiirsanin aad u fiirsato, oo 1000 shilin oo kasta min ayna dakhala wa min ayna kharaj, qiyaamahaasaa lagu xisaabin doonaa 1000 shilin oo kasta. Haddaad adduunyada dacaayad ka dhigayso ood leedahay hebel u gacan adagayo 1000 shilin ma dhaafo, aakhiro saasaa lagu xisaabinayaa. Shilin walba halku kaa soo galay iyo halku ku baxay ilaa aad ka jawaabto Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Marka mashruucaaga markaad sidaa u dhisto eed adkayso, wuxuu noqonayaa dabeete yatawasac, wuxuu bilaabayaa atawasuc, inuu ballaadho, haddana ku kale, haddana ku kale, haddana ku kale, ilaa aad gaadho markaa mansilad ama darajo aad kaga kaaftoonto faqrigii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii aad ku jirtay. Marka waa inaad saddexdaa darajo samayso haddii aad dooneyso inaad daa'iratul-faqri ka baxdo, weliba si markaa dhaqsaa aad uga baxdo. Marka koowaad waa inaad adigu naftaada mashruuc ku qaadato muddo, mashruucaad samayso, mashruucaana aada sugto, mashruucaana aada sugto. Waxaa inoo dhaxaysa, sida hadalka aan ku bilaabay, fulin. Bal fuliyo, bal hal sano isdhiso, bal hal sano skillskaaga kor u qaado. Hal sano kadib waxa aan sheegaya haddaad waxba ka weydo, dee waa iska hadal. Dad badan waxay u yaqaanaan marka dhiirigelin la siinayo, wax loo sheegayo, waxay idhahdaan: "Bar waxna waa hadalniyo, waa hadal."
Adiguma waxaad doonaysay in lagu istaaro, sida furo lagugu rogo, sida baabuurtaad u baahnayd miyaa? Miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa Ilaahay rusushiisa usoo dhiibay oo ummado dhan lagu bedelay? Miyaanad sidaa ogeyn? Miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa rag raga adduunyada wax ka bedelay soo saaray? Kelima waaxida. Imaam Albukhaari maxaa soo saaray? Kelmad baa soo saartay. Maxamed Alfaatix, sidaad wada garanaysaan, Imaam Alciraaqi, culimada taariikhdooda haddaad dib u baadho, kelmad baa wax ka bedeshay lagu yidhi. Iska daa tobanaan kelmadoodoo la isdaba dhige. Marka qofka Ilaahay wanaag la doono, dee waxbuu fahansiiyaayo, diintuu fahmaayo, kelmadda iyo hadalka wanaagsan buu fahmaayo, waxa xun buu ka tagaayo. Marka waxaa loo baahan yahay quwatulkelima. Kelmaddu awood badan bay leedahay. Waa in dhagahaaga aad ku cusho, aad qalbigaaga u dhaadhiciso, aad dadaal samayso habeeniyo maalin. Naftaaduna aanay shalay iyo maantu isugu mid noqonin baa la doonayaa, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa inaynu fulino waxyaabaha iyo dardaaranada iyo naseexada ay inooga tegeen dadkii khubarada ahaa ee tijaabada najaaxa maaliga ah iyo waxyaabaha kale oo dhan soo gaadhay. Ibnu Aadam wax soo gelayaan income leh oon incomekiisa waxba kala hadhayn oo gebigiisaba outcome ka dhigay oo wada saaraya waa faqiir, waa zero. $1 milyan hadduu qofku ku shaqeeyo oo halkaa milyan ee bisha kowdeeda soo galay bisha aakhirkeedana ay ka baxaan, waa faqiir. Hadduu qofku $200 qaato, labadiisaa boqol uu ku noolaado, 180, $20na uu kaydsado, qofkaasi rajuu leey, rajo maalin un bay u qarxi.
Sheekh, waxaa jirtay muuqaal aad hore u duubtay oo ku saabsanaa maaraynta dhaqaalaha, islamarkaana dad badan ama bulsho badan oo dhalinyaro badan ay sugayeen. Arrintaasaan doonaa maanta inaan kaa wareysano, insha Allah. Soo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Kolley way jireen muddo 3 sano ka hora ayaabaa fiidiyoyo dhowraansi sameeyo ku saabsan financial literacyga ama athaqaafa almaaliya waxa la yidhaahdo, oo guud ahaan dee aqoon dhan oo la daraaseeyo adduunyada oo manhajiyada iyo waxbarashada ku jirto, oo dadkeenii waa la wada fajiceen oo waa ku wada baraarugeen. Waxaa marar badan ay u arkayeenba inay ahayd arrimaan anigu iska sheeg sheegayo oo caqli ahaana, laakiin caqli maaha, waa cilmi dhan oo la barto. Fiidiyoyadaarna waa koobnaayeen, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa beri dhow inaan si dhammaystiran u dhigi doono.
Allah. Marka hore, Sheekh Xamse, waa maxay maamulka iyo maaraynta dhaqaaluhu, se baahintee leg ay bulshadeen u qabtaa?
Maamulka iyo maareynta dhaqaaluhu siyaabo fara badan buu noqnoqdaa. Khaladka fahamka aan laga haysanin keenana waa wax dhaqaale xumada in badan sabab inoogu ah. Mar dee shirkadaa la maamulaayo, marna waxaa la maamulaa dowladda iyo dhaqaalaheeda, marba siyaabo badan baa loo maamulaa, mar accounting iyo xisaabaa la galaa mar. Laakiin waxaa jira wax thaqaafa almaaliya la yidhaahdo oo ama atarbiya almaaliya, qofka in la baro isaga shaksi ahaantiisa iyo qoys ahaantiisa wax yaraa soo gelayay siduu u maareysanayo. Marka markaan soo ururino maareynta dhaqaalaha qofka iyo qoysku, waxa weeye inuu qofku isku base garayn karo, fahmi karo income iyo outcomekiisa, maxaa soo gala, maxaa ka baxa, kadibna intaa dhexdooda uu isku dayi karo inuu waxoogo kala haro ama nolol ama dhaqaale uu ka samaysto. Kumana xidhna dabcan badnaan iyo yaraan iyo waxaas kuma xidhna.
Waay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo shaqeeya aan qaadan mushahar ku filan, aan qaadan oo mushahar yar uu soo galo. Ma la odhan karin haddii qofku xisaabiyo mushaharkiisa yar nooc daba kawarwer baa loo arkayaayo, qofku qadartii Ilaahay buu ka hortegaya, ma la odhan karin?
Waa arrinta ku saabsan dhaqaale yaraan iyo dhaqaale badnaan. Qofka dhaqaale yar baa soo gelaya, wax la xadidi kara maaha. Buugaagta ka qoran baabka, buug beredhoweedaan soo saaray oo Dawan la yidhaahdo oon ku tarjumayay buug af Carabiya oo asalkiisa la yidhaahdo Lana Kuna Cabda Liraatib, baa wuxuu baab dhan dhiganayaa dhaqaaluhu kuma xidhna badnaanta iyo yaraanta ee wuxuu ku xidhan yahay fahamka maskaxeed ee qofku dhaqaalaha uu fahmo. Tusaalehaan, haddii qofka loo dhiibo $100,000 oonu maarayn garanaynin, wuxuu kaga dhammaanayaa bil. Haddii loo dhiibo $1,000 wax maarayn garanayana, waxa laga yaabaa inuu kunkaa doolar si fiican u kala hago. Waad aragtay dad badan oo waaqica markhaati inooga ah, dhul lahaa, guryo lahaa, wax fiican dhaxlay ama la siiyey, markiiba way ka kala daadatay oo dee qorshe la'aanta so marba meel ula cararayay bay ka baaba'een. Dad kale waad garanaysaa min zero to hero, dee hoos ka bilaabeen $1, $1 oo meel fiican gaadhay. Marka qofku inuu wax dhaqaalaysto, isku geysto, isku habaysto, boqolkiisaa doolar iyo halkiisaa doolar dhitaystaa, daba ka warwar maaya, waa sidii saxda ahayd ee sharciga iyo diinta iyo waaqica iyo caqligaba waafaqsanayd weeye. Marka nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu reerkiisa quutu sana inuu u kaydin jiray. Dee cidina odhan maysa qadar buu ka warwarsanaa iyo waxbuu waayayay toona, adigoo og Ilaahay arsaaqdiisu inay Ilaahay ku maqan tahay, haddana laba dhiille ma hungoobaa la odhan jiray. Qof laba dhiilood leh Oo dhiishana isticmaalo, dhiishana wax ku yar tuurtuuraa ma hungoobo. Ama mahmaha Soomaaliyeed, hooyooyinkeedii iyo dadkeenii dumarkii aan ka baranay iyo dee dadkeenii hore oo qiimo badan weeye. Marka haddaba ka warwarna ma leh, qadarkii oo laga dayranayana ma leh. Waa Soomaalidu waxay odhan jireen aan ku badbaadiye meel baydhsan seexo buu Ilaahay yidhi. Aayad qur'aana maaha, laakiin waa muxtawaha laga fahmay qur-aanka iyo sunnada. Marka ma aha daba ka warwar, bisaarad iyo balaayo la saadinayana maaha, ee waa waxaagii ood habaysanayso, adduunyaduna intaasay kala tagtay.
Waay sheekh, qaabkeebaa ugu fudud ee qofku u maamuli karaa ama u maareyn karaa dhaqaalihiisa?
Waxaa jira siyaasado ama farsamooyin adduunyada ilaa saddex qaab baa jira oo la sharxo cilmi ahaan marka loo eegayo. Ilaa saddex qaab baa jira guud ahaan, laakiin haddii la isku geeyo qofku si allaaliya sidii uu wax kula hari karayo, saving uu samayn karayo, waa inuu sameeyo. Haddaynu laakiin eegno qaababka adduunyada jira, ilaa saddex qaybood baa laga dhigaa. Qole waxay yidhahdaan 60, 30, 10. 60% baahiyahaaga asaasigaa gasho oo lacagta doonto qaado, ama Ethiopian qaado ama dollar, ama boqolkiiba waxa kusoo gala 60 asaasiyaadka noloshaada ku salee, 30%na waxaad ku salaysaa waxyaabaha asaasiyaadka raaca, tacliinta, maalan caafimaadka, arrimaha noocaas oo aan iyagu beel iyo kira iyo waxaas ahayn. 10-ka soo hadhana saving ka dhig. Qola saasay u dhigaan, qolo kale wayba jajabiyaan oo videoga yar aadka u wareegay oo kale 10%, 10%, 10% saasay ka dhigaan. 55% nolosha, 10% caafimaadka, 10% waxbarashada. Taa dadku way ku wareereen. 5% baan sadaqada nidhi oo qaar baa maad ka badisaan. Dee dad ka badinaysa cidi kuma haysato, laakiin tartiib ahaan waa sida u fiican. Sida ugu fudud ugu wanaagsan waxa weeye in la yidhaahdo uun wax un ka mida waxa kusoo gala, income kusoo gala, wax kamid aad la hadho. Waxaa ugu fiican 10%. 10%kaas markuu isgaadhana aad hadhow ka shaqaysiiso. Insha Allah waan tilmaami doonaa qaabka looga shaqaysiiye. Ibnu aadam wax soo gelayaan income leh oon incomekiisa waxba kala hadhayn oo gebigiisaba outcome ka dhigay oo wada saaraya waa faqiir, waa zero. $1 milyan hadduu qofku ku shaqeeyo oo halkaa milyan ee bisha kowdeeda soo galay bisha aakhirkeedana ay ka baxaan, waa faqiir. Hadduu qofku $200 qaato, labadiisaa boqol uu ku noolaado 180, $20na uu kaydsado, qofkaasi rajuu leey, rajo maalin un bay u qarxi. Intiisaa markuu isku nanabo, halka yar wax ka sameeyo, halka yar wax ka sameeyo, way u hagaagi doontaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Xamse, waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamiciyiina oo sanad kasta jaamacadaha ka soo baxa oo waddanka wax u barta, oo dhammaantood markaad waraysato ka odhanaya shaqa la'aan baa waddanka jirta. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeye, ma shaqa la'aan baa jirta oo dhalinyaradii wax soo baratay haysta, mise waddanka waxaa jirta xirfad la'aan?
Mushkilado dhowra baa jira ee waxaa ka mid a sidaad sheegtay, xirfad la'aani way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa in laga khashaafayo oo dhallinyaradeena ay ka xaragoonayaan shaqooyinkii ay ka xaragoonayeenna, dee dad kalea ka adeeganayo waddanka. Waadiga arkay waxa Bangaali iyo Yeman iyo Etoobiyaanba jooga. Dhallinyaradeenu way ka xaragoonayaan, isagoo qof gaajoonayaan ama xaragooda, laakiin dee waa thaqaafada, waa attitude-ka iyo qaab fahamka ee dadkeena weeye. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa sidaad sheegtay, waxaa jirta xirfad la'aan. Maalin baa qof ka soo qalinjabiyey jaamacad baa laygu yiri shaqo la raadiya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtaa hal shay ood ku fiican tahay oo dadkii ummadda u qaban karto. Wuxuu iigu jawaabay, dee wax kasta waan qaban karaa. Waxaan ku yidhi, cid wax kasta qaban kartaa ma jirtee, muxuunbaad ku haddaad hal shay ku fiicnaato ood tiraahdo bunkaan samayn aqaanaayoon geedihiisaa u sawiraya iyo caleentii tusaale ahaan, ood khibrad ama skill leedahay, shaqo waa lagula raadin karaa. Marka qofkani bunku yaqaanaa, qofkani waa cameraman, qofkani waa xisaabu garan, wuxuun haddaad ku fiicantay ood bulshada ku dheertay, waxbaa lagula raadin karaa. Laakiin haddaad all in one noqoto, wax walba anaa garanaya, waxnaba garan maysid, meelna ku fiicnaan maysid. Marka waxaad iska noqonaysaa un qof aan nafci lahayn. Marka waxaan kusoo koobi lahayn qodobka isaga ah, xirfad la'aan baa jirta. Culimada iyo khubarada waxay yidhaahdaan, Yaasir Alxasiim in yidhaahdo aanu caano oo dadku aada u daawadaan, wuxuu tilmaamay mar kasta oo qofka xirfadihiisu ay kor u kacaan, waxa gravitigeedu kordhaa baahida dadku qofka u qabaan, isaguna dadka u ka maarma. Mar kastoo skillkaaga iyo xirfadahaagu hoos u dhacaan, oo mar kastoo lagaa maarmo, ee dadku gidaarku kuma nuuradaysanayaan, manfacay kaa doonayaan, soo ma waxtar bay kaa doonayaan. Haddaad markaa waxtar leedahay oo dhankan iyo dhankan iyo dhankan iyo dhankanba ka anfacayso, waxaad noqonaysaa qof casiis ah.
Sax.
Qof aad dadku jecel yahay.
Sheekh, waxaa jira dhalinyaro badan oo doonaya inay meelo ganacsiya furtaan ku hamiyaya. Sidee bay dadkaasu ay u gaari karaan inay ganacsi ay furtaan oo ay tusaalahaan meherad yar ay furtaan, ay isku jaabajaabeeyaan?
Qaabka ugu fudud dadkaas ay wax u maalgashan karaan muxuu noqon karaa?
Qaabka qofka bani aadamka ay lacag u sameynaya, ganacsigu nooca weliba ganacsiga aynu inagu u naqaanaa waa qeyb un ka mid ah. Meelo fara badan bay lacagta adduunyadu ka timaadaa, ilaa toddoba meelood baa la sheegaa. Waxaa ka mid ah real estateska ama dhulka iyo guryaha iyo caqaaraadka, waxaa la dhahaa hantida maguurtada ah. Waxaa ka mid ah bank systemka ama lacagaha iyo ka shaqayntooda. Waxaa ka mid ah xawaaladaha iyo wixii la halmaala, insurancega, waxyaabahaas oo iyaguna caalam sector dhan oo dhamaystirana. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo xuquuqda milkiyada ee qofku uu leeyahay, hadday noqoto wuxuu daabacayo, wuxuu qorayo, wuxuu samaynayo, wuxuu kala alifayo. Meelaha laga soo saaro waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo waa qaabkan aynu naqaano inagu ee trade-ka ah: alaab soo iibi, wax yar saar, sii iibi; meherad samee, wax yar soo iibi, sii iibi. Waxaa kaloo ka mid ah service inaad bixiso, adeeg dadka bani aadamku u baahan yahay. Haddaba noloshu ma aha un saad u socoto maqaaxi, saad u socoto suuqa tagoo meherad furo, alaaba soo dhex dhigdhig maahe. Waa mid ka mid a taas iyo taas. Xataa hadday kuu suuroobi weydo, siyaabo kale wax isugu day, adeegya bixi, dhaqaalaha siyaabo kale u baro, courses qaado, meelo badan ka dhac. Su-aashaada haddaan kusoo gaabino, sidee buu qofku doonayaa inuu meherad furto? Saan soo sheegnay, horta marka hore income ha sameeyo, dakhli ha sameeyo. Dakhligaa ama isagu ha shaqaysto, ha urursado, ama meel kale ha ka soo qaato, siduu doono ha usoo farsameeyo. Income yar markuu helo, waa inuu ku bilaabaa dhowr tarun baa bixinaya. Talada koowaad aan bixinaya waxa weeye, waxaad bilaabayso waa inaad ku bilowdaa waxa ugu hooseeya, yacni qiimaha. Tusaalehaan, dad 10,000 haysto, barnaamijkaaguna $1,000 ku fuli, horta kunka ku fuli. Oo sida Soomaalideena decoration iyo wax inta isku waasho, 10kii kunba meel buu gelinayaa, deeta wixiiba kaan baa laga odhan waaye. 2 bilood kadib wuxuu soo istaagaya: "War meesha yaa iga iibsadaa?" Yaa ka iibsanaya? Meeshii wuxuu geliyey lacag aada u fara badan oo cidina ku dhici mayse, isagiina uu khasaaraya, dadkiina uu khasaarinaya, dhibaata ka dhacaysa. Laakiin waxaa laga bilaabaa siyar siyar wax u bilow, siyar siyar wax u bilow waa qodob. Qodobka labaad, waxaad garanayso ayaa weligaa laga shaqeeya. Waxaanad garanaynin oonaad fahansanaynba lama dhex galo. Haddaad xataa shay xiisaynaysa inaad ka shaqayso, intaanad lacag gelin bara horta. Dhul baad doonaysa inaad ka shaqayso, marka hore dilaal, adoo waxbaba gelinba, dadka dilaalkeeda baro, dhulkeeda baro, siduu kala yahay baro, meeluhu kala yaalla baro. Maqaaxiya doonaysa inaad furato, coffee shop, coffeeyada horta tagoo warayso oo akhbaartooda helo, say u shaqeeyaanoo markaad wixii fahamto kadib isku day inaad markaa lacag geliso. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad dhabarka kaga jabin shaygii oonad aqoon dee ulahayn. Haddii aad lacag soo qaado oonad kafee iska soo furto, waxaa laga yaaba waxyaaba yararoo basiida inaad weydo, adeegii weydo, halkii laga helayay weydo, hadhow toole aad isla jabto oo dhibaato badan kaa soo gaadho. Dabadeeto dee calaacal badan iyo maan moodayn iyo waan ku lugo-ay midhan ay soo baxdo. Soomaaliduna inta badan horta iskuma sheegaan, iyagoon waxba meesha ku hayn bay kugu ammaanayaan, ku odhanayaan waa laga dhargay oo waa sidan oo dad iska hadal badan oo maaqa wax ku kalifaya. Suu qofku isu leeyahay meeshii uu ku fashilmay yaan lagu odhanin ee iska geejayo, dad badan oo kale lu goynaya, markaasa dadkaa badan ee kalena ay ku daadanayaan. Qodobka saddexaad ee u dambeeya ee aan tale ku bixin lahaa waxa weeye, qofku hadduu doonayo inuu ganacsi bilaabo, xisaab cad iyo qorshe cad waa inuu ku bilaabaa. Oo tusaalaan jeebkiisa iyo meheradihiisu waa inay kala laba ahaadaan. Meherad buu samaynayaa, $2,000 barjada buu ugu talagalay, bartaa waa inay joogtaa maca labadeedaa kun, maca incomekeeda, maca outcomekeeda, maca xisaabaheeda, wixeed waa inuu kala cadiy. Haddii laakiin jeebkiisa iyo isku daloolaan meheradiisu, waa waxa dad badan haystee, kasii qaado, kusoo qaado, isla wareego, waxaa imanaysa iyada lafteeda fashil baa imanaya iyo in wixiiba ay ka xumaadaan. Marka talooyinkaa dhowrka ah ayaan bixin lahaa. Talada ugu muhiimsan ee dhalinyarada siinaya doonaya inay dhaqaale iyo ganacsi sameeyaanna waxa weeye, war wax waliba albaabkiisuu leeyahay. Intaanad shayga bilaabin, course yar qaado, lacag iska bixi, course iibso, sidaad ganacsi u samaynayso, sidaad meheradaada u aasaasayso, sidaad marketing ugu samaynayso, sidaad ugu samaynayso waxaa la yidhaahdo macaamiisha tixgelintooda, customer care-ka. Aan kuugu daray, maalin dhaweyd waxaa dhacday shirkad Maraykana ayaaba hal macmiil oo ay lahaayeen bay xumeeyeen. Halkii macmiil baa intuu video iska duubay ayuu yihi: "Shirkaddan waa sidan iyo sidan iyo sidan, ceebtaasa ku dhacday." Intaas oo milyan buu khasaariyey shirkaddii halkaa macmiil. Dunyadii imika way isku wada xidhantay. Waxa weeye dadkeena Soomaaliduna care customerka shaqaba kuma le. Waxaa laga yaaba, waxaad aragtaa shirkad dhan oo weyn oo malaayiin bixiso oo haddana hal qof care customer aan la siinayn oo adaaba lagu huruufayaaba. Soomaalida dhaqankeedu de waa ninkii dukaan, nin dukaan labu muddo dhowr jeer ku yar noqday, moogtahay, wax ka iibsaday. Marka dambe duka shakiyuu ku leeyahay: "Niyo kaalay, waad nagu soo noqnoqonaysaa une, maxaa lagugu yidhi? Ma isagaa wax jaban oo meelaha ka iibso?" Adduunyada hadda customerka waaba lagu dhintaa.
Waa la ilaashadaa, data loo samaystaa, lambaradiisa la kaydsadaayo. Waxaad aragtay maanta o dhan email halkan galta ku haynaya, emailka ku qor, datadaada iyo xogtaada qaadanaya datadaada. Marka customerkan la tixgeliyo, loo urursado, laga shaqeeyo, waxaasaad baranaysaa. Nidaamkii aad wax u kala wadi lahayd baad baranaysaa, competitionka iyo tartanka suuqa ka jiraad baranaysaa iyo saad u maarayn lahayd. Marka waxaynu odhan lahayn dhalinyarada intaanay suuqa barhorta madaxa soo gelinin, waxaa soo bartaan oo soo si yar ha u bilaabaan, xisaab cad ha sameeyaan, insha Allahu Ilahina ha tala saartaan.
Sheekh, waxaa jirta dhalinyaro badan oo ganacsi furan oo aan qorshe iyo hadaf aanu furin. Taas mar dhow iyaga caqabad ma ku noqonaysaa qofka haddaanu qorshaynu samayn ganacsigiisi?
Waa sababta keenta in daraasadii hadda waa ilowsanahay dhowr iyo 70% 5ta sane ugu horeeya way xidhmaan meherado. Sababaha ugu badan ee keenayana waa taas weeyaan. Daraasad iyo vision dheer iyo aragti iyo qofku kama leh. Waa un la yidhi waa la ganacsadaa baa la yidhi, siduu ordaybu suuqa galay, dabadeed suuqiina wuu ka hor imanaya, markiiba indhuhu ku dhufanaya, laba, saddex, afar inuu fashilmaan laga yaaba. Mar walba waxaan ku celcelinaynaa qofku ama waa inuu waxbarashadii iyo tacliintii caadiga ahaa ku qaataa, ama waa inuu tacliinta rasmiga ku qaataa ee ay tusoo itaabsiidaaho suuqa uu soo dhaadhacaayu dadka baashiraayu dhex galaa, uu dadka waraystaa. Dhallinyaradeennan casrigu hadda way nugul yihiinoo dadka xataa ma waraystaanoo ma dhex galaanoo way ka xishoodaanoo. Waa dadka dhex gasho ood mujrimka la sheekaysato, tuuga la sheekaysato, dilaalka la sheekaysato, dadka barato, ummadda nolosha kula leeyihi ood nolosha dhex gasho wey.
Good. Sheekh, waxaa jirta dhalinyaro badan oo ina daawanaysaa imaka oo indhaha inagu haysa. Anoo hadlay afka dhalinyarada, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, wax shaqana ma hayo. Maxaad igula talin lahayd?
Waxaan kugula talin lahaa, haddii aanad shaqo haynin, waktigaaga waxaad gelisaa inaad adigu qiimaysu yeesho. Haddaad adigu qiimaysu yeesho, cidna berigi maysid, cid walba way kusoo raadsan. Waktigan aad ku bixinaysa miidiyaha iyo maalayacniga iyo kolley iyo kolley, Ilaahay subxaana watacaala cid walba wuxuu soo raaciyey waxa dunyadeeda ay intifaacsato. Xun baad ku fiicanta, isbaadh adigu xun baad ku wanaagsan tahay. Waxa aad ku wanaagsan tahay si uun inaad mawhibo uga samayso, dadka ku anfacdo. Isku day. Nin la yidhaahdo Stephen Jobs baan umalaynayaa, haddaana khaldanayn, ayaabaa wuxuu yidhi, oo Maraykan madax xiirano, ayaa wuxuu yidhi gaaja ay dishay, oo caan waa milyaneer, buug buu qoray Jump la yidhaha hadda. Wuxuu yidhi anoo aada u gaajaysan oo gaarigayga dhex jooga ayaabaa waxaan iska galay buui malaha. Marka wuxuu sharaxayaa qof kasta inuu leeyahay sir ama wax Ilaahay soo raaciyey, mihnad isaga u gaaray tahay inuu qarxiyo ka shaqaysiiyo. Wuxuu yidhi waxaan dhex galay hoteelo. Marka hoteeladu waxay leeyihin qaar u heesa iyo qaar dadka madadaaliya. Kii madadaalinaya baa maqnaaday buuri. Anna waxaan isku ogaa inaan dadka madadaalin karo. Mikrofoonkii baan qabsaday buuri, oo dadkii baa qosol dhacay, oo qoladii hudheelkaaba ii bogtay. Intay habeenkiina waxay siiyey bidhaa soo noqo. Habeenkii labaad waan iskeenay buu yidhi, caan baaban ku noqday ummadda dhexdeedii, hudheeladii wixii baan ku caan baxay, tiifiyadii baa laiga casuumay. Dayalaa ku noqday buu yidhi nin caan oo wax badan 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 ay u suuroobeen. Keliya waxaan iktishaafay buu helay in awooddaydu ay tahay dadka inaan maadayn karo. Ha dadka qaar waxaad aragteen iyagoo xataa hadli karin dadka u maadeeyo, nolosha meel ka gaadhay, miidiyayaasha way ku jiraan. Marka qof kastaaba mawhibuu leeyahay, codkiisa noqotayaa, maskaxdiisa noqotayaa, gacantiisa noqoto, unbuu qof ku fiican yahay. Waxaa ha iktishaafo, ha helo aqoon iyo isdhisna ha geliyo, naftiisa kor ha u qaado intaa bilaa camalka yahay. Inta bilaa camalka yahay camal ha iska dhigto. Isagoo beri dhow waxaa arki doonaa un faraha lagu soo fiiqayo, maxalul ihtimaam baa la dhahdaa, dadku ay wada qiimeynayaan oo macno iyo munaasabadna u leh, insha Allahu tacaala.